Soomaaliya waxaa loo soo waariday dagaalkii Bariga Dhexe, isagaana mar dhow ka dhex qarxaya. Run ahaantii, waxaana lakugu soo waariday dhibaatooyinkii iyo mashaakilaadkii ka yaalay Middle East ayaa la keena. Dowlado badan baa hadda bases-ka diidahaya in laga dhiso gobolladooda, dalkooda. Annaguna waxaan ogolaannay in laga waxeeyo. Dowladaha badan oo isku haysta hadda Soomaaliya, dowladaha qarbigaa ka mid bay yihiin. Maraykanku ka mid weeye, Etoobiya iyo Egypt waa ku jidhaa, Turkida oo isaguna soo galay, iyo dowlado Carbeedoo interest kale Soomaaliya. Dhibka marka yaalla waxaa weeye: maxaa annaga faa'iidaha noogu jirta? Ciidan baa lagaa caawimahayaa baa la leeyahay. Afar qoryoo la siiyo iyo laba 200 oo dollar la siiyo, Soomaaliya waxay faa'iida u tahay ma jirto. Markaa base bixinaysid ama ciidan bixinaysidna, waa inaad ku bixisaa wax cad oo dalkaaga iyo dadkaaga ummaddaada faa'iida u ah. Soomaaliya dhaqaale xumi fara badan baa haysta. Inflation aan la soo koobi karin baa haysta oo aad iyo aad u saameeyey shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatada kale oo taallaa waxay tahay wixii laga soo waaridi jiray ama laga keeni jiray dalalka la yidhaahdo Middle East iyo Khaliijkii ayaa yaraaday. Sicirkii raashinka cirkuu isku shareeray. Sababaha keenana waxaa weeye dagaal ka socda Iiraan iyo Israa'il iyo Maraykanka ayaa dhibaatada tan cause gareeyey. Hadduu shidaalku kacana, automatically wax waliba waa fuulahayaan, hadday cuno noqoto, hadday wax kala noqoto. Waxaa marka meesha yaalla waxaa weeye waxaasoo dhibaato oo shacabkii Soomaaliya ay face garaynayso ba at the same time waxaa la leeyahay dad baan u oggolaanaynaa inay dalkayaga degaan oo diyaaradahooda keensadaan ama ka dagaalgalaan. Ha ka dagaalgalaane, maxaa adigu faa'iido ku ah? Maxaase lagaa caawima? Waxaa lagugu mashquuliyey Shabaab iyo Daacish baan kaa caawimahayaa. Waa sax, laakiin Shabaab iyo Daacish dhibaatadu maaha. Dhibaatadu inta way ka weyntaa. Dhaqaale xumi baa yaalla, cunno xumaa taalla, caafimaad darri xumaa taalla. Marka dadka leader-ka ah oo maanta kuraasta ku fadhiya, marka ay warqadaha saxiixayaan oo hal maalin gudaheed ay ku saxiixayaan, waa inay ka fakaraan waxa dadka iyo shacabka iyo ummadda maslaxadda u ah. Haddaad dhibaato gelaysid, dhibaatada waa inaa wax cad aad u gashaa. Waxa aad doonaysidna waa in la yaqaanayo, miiska ay kuu saaran yihiin. Haddaadan waxa danta lagaa leeyahay 24-ka saac lagu sheegahayo ama dictation lagugu samaynayo, adiguna dan aadan lahayn oo ay tahay sheekadaadu $100,000 sii ama $200,000 sii, sidaas dal laguma maamulo. Soomaaliya waxay face garaynaysaa the most critical time ayay face garaynaysaa. Dagaalaysa shaqo ku lahayn, Masar oo ka dagaalamaysa oo Etoobiya la dagaalamaysa, Xuuti oo isagu dagaalamahayo raba inuu Baabilmandab xiro, Iiraan oo gobolkoo dhan dagaal ku qaaday oo wax Khaliij aad aragtay hameen iyo maalin garaacaysa, awooddana inay sawaariikh Soomaaliya ku garaacdo. Marka dhibka iyo consequence-gii maba garanaynaba waxay tahay sababta. Meelax u socdaanna ma naqaano. Geopolitical-kan la samaynahayo, what is your benefit? Maxaa adigo faa'iido kugu jirta? Marka wax badan in la isweydiiya weeye. Indhala'aan ayaa waxaa lagu galay East African Community. Waa ka taliya, waxaan idhi waa fiican yahay suuqaas in la galay East African Community, laakiin maxaa faa'iide ah oo kugu jira? Faa'iidii waxay noqotay inaan nidhaahno haddaan fiisooyin ka helno iyo haddaan tegi karno. Waxaana lagugu soo gurahayaa waxaanu badeecada oo East African Community ah. Sharcigana waxaa weeye East African Community inaadan canshuuri karin badeecadeedii. Sidii baan ku qaadanay. Malaygeenna iyo xoolaheenna uma dhoofinno East African Community. Etoobiyada aad aragtay cusbada waxay ka doorataa South Africa. Annaguna waxaan haynaa millions of tons oo cusbo ah ayaan haynaa. Dowladaha jiiraanka xataa si looma mucaamiltamo ma naqaano. Kenya trade balance ma aanan waraysan.
Millions of dollars bay Kenya qaadataa, wax trade balance kala hadli ma jiro. Uganda sidoo kale badeecadeeda noogu soo gurtaa. Soomaaliya waxa ay doonayso iyo nidaamka ay doonayso inay intay fadhiisato ay adduunka la xisaabtanto ayay u baahan tahay, ee ma ahan in layska ordo oo wax waliba la yidhahdo qalinkan ku jiidahayaa, wixii dhici lahaa ha dhaca.